Bayaan ka soo baxay guddoonka Midowda Baarlamaanada Carbeed oo lagu cambaaraynayo qaraxii argagixiso ee dhagarta ahaa ee lala beegsaday goob kontarool ciidan ku taalla magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annagoo aada uga xun cambaaraynaynana, waxaa na soo gaaray warka ku saabsan qarax argagixiso oo bahalnimo ah in laga fuliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho subax Sabti ee ku beegnay 28-kii Desembar 2019-ka, kaas oo ay ku naf waayeen tiro badan oo muwaadiniin aan waxba galabsan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ayadoo ay soo laalaabatay weerarada argagixiso ee dhiigga badan uu ku daatay oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada ee shaqada ka dhigtay dilka iyo dembiyada si ay u gaarhaan ujeeddooyinkooda aadka u guracan, taasoo khilaafsan mabaadi'da iyo qiyamka diinta iyo bini'aadanimada, ayagoo raba inay meesha ka saaraan dadaallada lagu sugayo amniga, xasilloonida iyo horumarka dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Midowda Baarlamaanada Carabtu wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisinimada, taasoo noqotay cudur dilaa ah oo fara ba'an ku haya aadamaha ku nool dunida, khaas ahaan waddamada Carabta iyo Islaamka, taas oo ay doonayaan kooxaha argagixisadu ee ujeeddo la'aanta ah, kuwaas oo diin iyo dal aan dan ka lahayn, inay dhiigga cabbaan ama ciddii ka fakar duwan ay dilaan mooye, shucuubtana ay kala irdheeyaan oo ay kala geeyaan, ayadoo loo baahan yahay shucuubta inay saas u fahamto oo ay fashiliyaan ujeeddooyinka argagixisada. Midowda Baarlamaanada Carabtu wuxuu ku baaqayaa in lala dagaalamo aafada gaamurtay ee xuduudaha iyo qaaradaha isaga gooshaysa si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna midowgu adkaynayaa in fal kasta oo wax u dhimaya qofka iyo karaamadiisu uu yahay mid cambaarayn mudan, ayadoon loo eegayn ujeeddooyinka ka dambeeya iyo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda geysatayba. Wuxuu xusuusinayaa in ka adkaanshiyaha ururada argagixisada ah sida ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo kuwa kaleba ay suurtagal noqonayn ilaa la helo qorshe amni oo wadajir ah oo ay u dhan yihiin dhammaan dalalka ay taabanayso gudaha, heer gobol iyo heer caalamiba, si looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo, looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo fakar ahaan iyo jiritaan ahaanba, ayadoo lagu garab wadayo baahinta dimuqraadiyadda, doodaha iyo isa saamixinta, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, loona yareeyo shaqola'aanta iyo fakhriga. Midowda Baarlamaanada Carbeed wuxuu si aad ah u dhaleecaynayaa falka argagixisnimo ee fulaynimada ah, kaas oo muujinaya sida dadka fuliyey uu caqligoodu u hooseeyo, waxayna u dan leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ay baabi'iyaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u soo ceshan lahayd nolosha caadiga ah iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambayntii iyo dimuqraadiyadda oo la hirgeliyo si waddanku u horumaro. Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, hoggaan iyo shacabba, annagoo xoojinayna dhammaan dadaallada kala duwan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya wakhtigan adag, siiba dadaallada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xallinta khilaafaadka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan ururada ay khusayso inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa hay'ado amni, booliis iyo military oo awooda inay gaashaanka u daruuraan cid kasta oo ku fekerta in falal argagixiso iyo falal amniga liddi ku ah ay ka fuliso dalka, ayagoo raba in dana liita oo u gaar ah ay gartaan oo ka soo horjeeda dadka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baarlamaanada Carbeed inay taageeraan baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, si ay u xoojiso dimuqraadiyadda iyo inuu u qabto dadka Soomaaliyeed dood iyo dib heshiisiin miro dhal ah, taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo gacanka hadal ah oo fursad siin kara argagixisada. Waxaanu ku soo gudbinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hoggaan, shacab iyo baarlamaanba, tacsi kal iyo laab Iyo in Ilaahay ehelkii dadka ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhaawacana caafimaad degdeg ah uu siiyo. Guddoomiyaha Midowga Baarlamaanada Carabta, ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Boqortooyada Urdun, Injineer Caatif Al Dharawanah. Bayruut, 28-kii Desembar 2019-ka. Qaraarkii oo af Carabi ahna waa laydin qaybiyey oo original ah. Kani wuxuu ahaa turjumaaddii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.